Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah waxaa ka soo qayb galay furitaankiisii agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed, agaasimaha laanta lixaad iyo ku-xigeenkiisa, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee laanta lixaad, iyo ka qaybgalayaal ka kala socday Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo la bari doono maalmahani ka hortagga cudurka coronavirus iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha oo wada jira. Agaasimaha laanta lixaad ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cusmaan Ismaaciil, iyo ku-xigeenkiisa Xaawo Cumar Jibriil ayaa ku booriyey ka qaybgalayaashii tababarkani inay dadaal muujiyaan, dibna ugu celiyaan xarumihii ay ka yimaadeen.
Airport, deked, xuduud, meel walba ha noqotee, aan uga hortagi lahayn inay nagu hogaamiso tababarkan aan ka faa'iidaysano. Marka waxaan warkii waxaan kusoo koobi, ka faa'iidaysta, dhalinyaraa tihiin. Tababar waxa weeye nasiib aad u yeelateen, Soomaali badan nasiib aysan u yeelano, nasiib aad u yeelateen inaad heshaan. Waxaan uga mahad celinayaa gaar ahaan agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed fursadda uuna siiyey in Garowe lagu qabto.
Marka maadaama aynu nahay bahda caafimaadka iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, wax muhiima aynu ka nahay adeegyada aynu bixino. Marka waxaa la rabaa inaynu insha Allah tababarka aynu ka qayb qaadano, message-ka aynu halkan isugu nimi inaynu u gudbino bulshada.
Axmed Barre waa sarkaal ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Waxa uu tilmaamayaa waxaa la doonaya dadkan la tababarayo inay faham buuxa ka qaataan.
Entry pointiga airportada markii dadka lasoo degayo, travelerska, qaabkii loola macaamili lahaa. Dhinaca kalena waxay ka saacidaysaa xagga humanitarianska, qaabkii dadka loola macaamili lahaa, dadku waxay xaqa u lahaayeen, waxaas qofku inay fahmaan dadka health workerska ee markaa ka shaqeynaya goobaha caafimaadka. Runtii barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad u muhiima.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed, Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, oo tababarkaani furay ayaa fariin gaar ahaaneed u diray bahda socdaalka iyo jinsiyadda iyo caafimaadka oo wada jira.
Bahda socdaalkii jinsiyadda anigu aan ka mid ahay, waxaan fariinta aan u diraya maanta waxay tahay inay yani ka feejignaadaan caabuqan, sidoo kalena ay dadka ay qaba amba ay ku tuhmaan inuu qaba caabuqan aynan yani discrimination aynan ku sameynin amba fuquuq, ay si degdega ula xiriiriyaan wasaaradda ku shaqada leh ee wasaaradda caafimaadka, si naxariis leh, deganaan ah, iyagoo iyagana naftooda ka ilaalinaya kana feejignaanayo si aynan saameyn oon ugu yeelan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.